Usha inta qaatay dadka inta la dhex tegay gabdhaha iska garaacaya oo sidoo kale baaldiyada biyaha ku shubaya. Waxaas waxaa laga keenaa ficiladan foolfoosha xun aa arkaysaan, waa dhaqamada Wahaabiyada ee dadka Soomaaliyeed kusoo kordhiyeen. Waxaa arkaysaa saa u socotid meel cidlo ah, mikrafoon keliga qaylinaya. Nin baa wuxuu sameynayaa mikrofoonkaas intuu canjalad geliyo bateriga bes bixiyaa, lacag ka sameeyaa. Kuwaan hadda fiiri, adiga qofaa u keensanaysaa, ii quraan saaraa dhehaysaa. Markaa dhahdo qofka ii quraan saar, qofka in la dilo maa u keenta meesha mise in la quraan saaro? In la quraan saaro qofka jawi degan oo raxmad leh oo naxariis leh oo diinta qabo uu ku dareemayo. Dadkan qaar badan oo kamid a markay u adkeysan waayaan usha lala dhacayo iyo sidoo kale biyahan baaldiyada lagu shubayo, ayuu qofka wuxuu iska soo jaraya, war waa laygu jiraaya, ha layga saaro, waa waray. Laakiin waxaan wax sax maahan, wax sax maahan. Meel ay ku qoran yihiinna anu garan maayo. Waxaan nimankii dhihi jiray oo mataqaanaa qabuuraha la caabudaayo, suufiyadaasaa samaysay meeye? Kuwaan soo idinkama tiidin ya waxaana noo keenteen shaydaamada iyo balaayada isdaba yaacaya bisinka.